Waxa aan marka hore salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, ee suldaanka guud ee maxay ahayday Awal amba Subeer Awal oo ah abtigay ayaan salaamayaa. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa ninka aynu munaasabaddiisan aynu fadhino ee la caleemo saaray, shalay lagu caleemo saaray degmada Sheekh, waa Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed ayaan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Oo waxa la yidhi dee madal waliba odhaahdeed, likulli makaanin lahaa maqaal bay carabtuna tidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaanad noqotaa ka u horreeya marka ugu horraysa. Wax walba waxay leeyihiin mudnaan bay leeyihiine, xadhigga Ilaahay kii qabsada ee dadkana ku hoga wanaagga ugu yeedha ee xagga khayrka ugu yeedha. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhood wanaagga ugu yeedho, waxbaba kaa xumaan maayaan. Nin Ilaahiisa wakiishay dee waxa horaa loo yidhi nasiibkiisa ma waayo. Marka waxaan leeyahay ehelka doortayna dee waa caleema saarteene, inanka ha kaga tegina suldaanka sidaa. Suldaan wuxuu lahaan jiray ayaa dee reerkaa abtiyaashayna dee laga rabaa, isna waxaa laga rabaa inuu noqdo hoggaan fiican oo ku eekaada dhaqanka, caddaaladda, garsoorka, wanaagga, isku haynta reerka iyo dee Somaliland oo dhan. Anuu laba kelmadoodun baan odhanayaa. Labadaa kelmadood mid ninkaa odayga ee Ibraahin ee iga soo hor jeedaanu odhanayaa, midna dee annagaa isu odhanayna. Dee maanta awalweynaatin baryuna odhan maayee. Horta marka hore waxaan iloobay ninkii casuumadda inoo sameeyey, isagana Ilaahay ka jisaa siiyo casuumaddaa iyo wanaaggaa isugu keenay. Laba kelmadood baan odhanayaa oo horta taayadan horraysiinaya, ta Ibraahimna waan ku xigsiinayaaye. Dee maanta awalweynaa fadhiyo, suldaankii guudna wuu fadhiyeeye, suldaan cusube. Waar ibna adeerayaal, Ilaahay bay tiisatay, maruun saarka naga soo rida, maruun saarka naga soo rida oo dee inaadeer cuntadu cuniyo cun bay ku macaantee, darka si fiican noogu hagaajiyo. Kalkani waa kalkayagiye, annana saani baanu maxay hayday u soo aroori doonnaaye, si wanaagsanna waxaanu wadi doonnaa. Dee reerkii waa meel Ilaahay wax dhigay baa nahoo, dee waxba xumayn maynee. Laakiin waxaan idin leeyahay abtiyaal, anigu ninkii dee maxay hayday anigii dee suldaankaa gudba maxay hayday Muuse aad u dhisay iyo ninkaa iga soo hor jeedaa raggii geedka uu idaacadda ka sheegay baanu nahay. Iminkana dee waxaanu dhisaynaa dee waa xaggaygii, waa saaca wa saaca. Dee waxaanu leenahay sidaanu idin dhisnay noo dhisa oo dee kalkan maxay hayday annaga darka noo hagaajiya. Intaasi waa iga intaa. Ninka keliya ee nool ee raggii madaxda ahaayeen helin waajibkiisii iyo munaasabaddiisii waa Ibraahim. Waar Ibraahim aynu maamuusanaynu muunayna baan leeyahay. Haddaynu Somaliland nahay, gaar ahaan haddaynu Isaaq nahay, ninkaasi waa ninka keliya ee aan helin maamuuskiisii. Mar dhoweyd baan hoosta ugu yaro sheego, wuxuu yidhi waar idinkaa igu filan kol haddaan nabad iyo wanaag iyo saldaan la caleema saaraya iyo diintiiyo si fiican u shaqaynaysa iyo dadkiiyo maxayday ardaydii iyo quruxdaasaa igu filan buu yidhi. Aniga waa iimaankiisa, waa nin yuhuun wanaagsan. Aniga nin ay aad saaxiib u ahaayeen oo walaalo Ilaahay ahaayeen oo annaguna aanu saaxiib ahayn oo seedigay ahaa ayaa taariikhdiisa aad iiga sheekeeyey. Markaas sidaasaan marka uga odhanayaaye, nin wal oo halkaa taagan oo ehela iyo nin codkaygaa maqlayaba, Ibraahim milguhu inagu lahaa lama siina, ha la siiyaan leeyahay.